Xukuumadda maanta haysta joogtaay ee doonaysa si yaroo khafiifa in bulshada reer Somaliland loo kala furfuro, maxaa difaacoodii looga soo, maxaa la yidhaha, looga soo raro, ee wax kale ku mashquulsanay, xataa aqoonsiga inaad diidaan, wax war aanu ka haynaa ma jirto. Waxaan soo rajaynaynaa wixii ummaddani ka soo shaqaysay muddada intaa le ka soo shaqaynaysay, insha Allah inuu guulaysan doono haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, iyadoo xaaladdaasi jirto oo taynu ku faani lahayna, oo taynu cadowgeenna ugu faani lahayna, oo taynu ka midha dhalin lahayna, ayaa muddo 3 bilood gudaheeda laga qaylinayaa xukuumaddii oo ay dadkii qaaq ka siisay, oo ummaddii danyarta ahayd ee hadday dhakhaatiir tahay iyo haddii ay, maxaa la yidhaha, danyar xamaalato tahayba qaaq ay taagantay. Bal hadda Berbere waxa ka taagan ayaan rabaa in yar inaan idin tuso, taasoo gaadiidkii danleyda danyarta ahayd ay niman qadaraaslayaali ka qaateen. Bal hadda ila eega.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkayagaa ha loo fiirsado oo cabashadeedaa ha la eego. Sharci darro ku socon mayno. Tawfiiq baanu nahay, 30 sannadood baanu jirray. Waxayagii baanu doonaynaa. 50, 30 gaari oo dad leeyahay in dekadii loo xidho waa xaaraan. War gaadiidkayaga waa 15,000 oo gaari. Sanadkii waxaa laga qaadaa cala gaari $120. Gaariga halkaa ka baxa, 100-ka gaariga baxaa halleeya markuu marayo iyo markuu marayo Burco, mid walba $20 lacaga laga qaadaa.
Waayahay, waxay ahaayeen gaadiidleydii iskaashatooda ee Tawfiiq oo dekedda Berbera ka soo xamaalanayey dhowr iyo soddonkaa sannadood, kuna asturnaa, iskaashatana u samaystay, xukuumadihii jirena ku ixtiraami jireen, faragelin badanoo ay ka cawdaanna weligeen aynaan arag. Maantase sidaa arkaysin halkaa ka qaylinaya oo leh waxaa nalagu farageliyey iskaashatadii gaadiidleyda oo 1500 oo gaadhi ah ayaa 30 gaadhi oo cid gaari wadato, 1500 oo gaadhi ay u shaqo beeleen, iyo 10,000 oo reer oo ay masruufi jireen 1500 gaadhi. Hadday dareewal tahay, hadday ka gaadhiga la tahay, hadday xamaalka roga tahay, hadday, maxaa la yidhahdaa, krisbayga tahay, hadday geerashka laga samaynaya tahay, 15-kaa kuna gaadhi markay ugu yartahay 10,000 oo faamili oo kale ayaa ka sii daba noolaa. Maanta sida la sheegayo 30 gaadhi baa loo xidhay. Waa waxyaabaha dulmiga ah ee inagu soo kordhay ee aad mooddo da, maxaa la yidhahdaa, koox meeshan u hamuun qabtaa inay ummadda ka, maxaa la yidhahdaa, ka macaashta ay meesha timo, maxaa la yidhahdaa, wax walba faragelisay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dalkan adaa lagugu doortay, adna baahi kuguma ogin, Ilaahay mahaddi, baahi kuguma ogin. Adiga, marwadaada, carruurtaada intaba inaad aqoon-yahantiin oo aad dalkaa Finland ku soo barbaarteen oo wax ku bararteen oo aydan maanta baahi qabin baan warkeeda haynaa. Mudane madaxweyne, dad baahan oo ku hoos yaacayay yay ummadda reer Somaliland dulmi ka gelina ka qabo ayaan taana kaleena. Waxaa jirta dadkii isbeddelka daba yaacayey ee dowladda iyo xukuumadda u jirta u shaqaynaysa mar qura lagu kiciyey oo Boorame ay ugu badantaho 1000 cabasho ka soo yeedhay. Waxa ugu xun ee laga cawdaana waa caafimaad. Bal hadda yadana aan idin tuso halka caafimaadkeedii ku dambeeyey.
Nolol xumada ka jirta waad arkaysaan. Oxygentii 2 bilood way fadhidaa. Allah u naxariisto, kama xumiyo horta inay dhimato oo wadkeedii bay miday. Ilaahay jannadii fardowsaha ugu bishaaray. Oxygentii magaalada Boorama siday noqotay, bilaa shaqay noqotay. Hargeysa teg oo $300 ba habeen walba kaga baxay, soo dheer yahay shidaalkii oo dheer yahay inankii ambalaaska waday masaariiftiisii. Afartaa cisho ee diiday dhakhtarka ku jirtay, afar qof baa ku dhex dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay, adeer, meesha arbeerka loo soo hurdo doontaa iyo noqotay. Waxaan xilligan dhex taaganahay oo dhakhtarkii weynaaya magaalada Boorama ee loogu taliyay gobolka Awdal oo dhan. Halkan nolol xumada ka jirta iyo taariikh xumada ka jirtaan caawa wax idinka sheegaya. Maanta u dambeysay waxaan halkan ka dhex qaadnay eedaday Jamiile Cumar Jibriil. Allah u naxariisto, kama xumiyo horta inay dhimato oo wadkeedii bay miday. Ilaahay jannadii fardowsaha ugu bishaaray. Waa bir Rabadaan, uuna ducaynaya. Laakiin nolol xumada ka jirta waad arkaysaa. Oxygentii magaalada Boorama siday noqotay.
Bilaa shaqay noqotay magaaladii Boorama ilaa baadiyaashii. Qofkii dhakhtarkii weynaa la dhex keeno oxygen ma helayo, oo waxaa lagu leeyahay Hargeysa teg, oo $300 ba habeen walba kaga baxayso.
Waayahay, waa arrin runtii leh damqashadeeda. Waxaa arkayseen muwaadinkaasi inuu dhakhtarkii Boorame inooga soo warramayo oo ogsinjiin la'aan loogu dhimanayo, oo ay u dheer tahay ambalaaskii caafimaadku lahaa ee wasaaradda caafimaadku lahayd oo laga kiraynayo $300 Hargeysa lagu geynayo qofkii ay xaaladdan oo kale lasoo daristo. Waa maxay xukuumaddu? Waa maxay dowladnimadu? Maxay ka shaqaysaa? Sow ummad la yidhi u soo shaqo taga oo baadha oo dabadeetana si walba u dulmiya maaha. Waa 3 bilood gudahood maalintay kowsatay bayna ka soo bilaabatay cabashadaasi oo gidaar walba laga cabanaya. Xukuumado akhlaaq leh oo ummadda u damqata oo waxa ugu weyne lagaga cawdaa ay ahayd kala dhoweysasho malaa dadka reer Somaliland, laakiin at least shaqaynaysa ayaa ina soo maray. Maanta waxay taagan tahay albaab waliba inuu xidhmo. Muddaannu qarinayno oo aanan jeclayn in waxyaabaha qaar lasoo bandhigo. Dhakhtarka Burco maalin walba cabashaa ka timaada, in dhaawacyadii ku dhex qurmeen baa laga sheekaynaya. Albaab walba oo ummadda reer Somaliland rajo ka qabtay waa laga soo xidha. Dadkii shacabka ahaa iyo qarankii loo shaqayn lahaa waxaa laga doorbiday in shuruudaha huwanta la fuliyo oo ah ciidamada madaniga naga hor dhaqaajiya. Wax kaloo maanta xukuumaddii Waddani ku mashquulsan tahay ma jirto. Aqoonsigeenna albaabka taagan ee aynu jaraa'idada caalamka warkooda ka helayno ayaynaan ogeyn wax allaala iyo wax kala hadleen iyo wax inoogu maqayin midna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in horta innagu waxaynu nahay dad daacad oo qarankooda in badan u soo samriyeen. Ilaahay guulaha aynu filayna inuu ina gaadhsiiyo si dhaqsaa baynu u filanaa, insha Allah. Balse xaqiiqatan xukuumadda talada maanta haysa shacabka reer Somaliland warwar weyn bay ka qabaan. Waxaanse ku kalsoonnahay shacabkeennu inuu yahay mid qarankiisana ilaashanaya, jiritaankiisana ilaashanaya, aqoonsigiisana isagu daba socda. Daawadayaal, waxaan idiinku soo gebagabaynayaa xaal halkaasuu maraya. Tii Etoobiyaynu ogeyna aqoonsigeennii lasoo laalaabay, tii Maraykanoo maanta inala baryaya ilaa iyo maalintii Waddani xilka la wareegayna nu kama hayno. Feejignaada, ogaada halka wax marayaan. Aqoonsigeennina albaabku taagan yahay. Haddaad ayaamaha soo socda war ka weydaan, waxaa ogaataan in la caburiyey oo aqoonsigiinnii ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland diiday haddaa war ka weydaan. Walaalayaal,